Waar waxa weeye, maanta waxaan la hadlayaa saddex qolo. Qolo walba saddex kelmadood baan leeyahay oo muhiima. Waxa weeye oo aan maanta u sheegayaa Dhulbahante. Dhulbahante waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maroodigu tukata ku taalla ma arkee, ka kaleta ku saaran buu arkaa. Dhulbahantow, horta ma og tihiin in maxaabiisi idinka xidhxidhan tahay? Raggan maxaabiista aha idinka xidhxidhani miyay soo dalxiis tageen? Miyaanay guryahii dadkii dhalay ka maqnayn? Miyaanay ooryahoodii ka maqnayn? Miyaanay hooyooyinkood ka maqnayn? Miyaanay intuba iyagoo dulman oo dadkoodii doonaya idin dul taagnayn? Miyaanay kuwii nabadda aa ku naaloonaysaan soo dhiciyey ahayn? Ninkii dhintay wuu dhintay, laakiin ninka nool in loo taliyaabaa wacan. Dhulbahanta waxaanu idin leenahay, intaa marba inta yara maxaabiista aa naga haysaan ku yaacaysaan, aa leedihin wallaahi waanu dilayn, wallaahi waanu laynayn aa leedihiin. Waxaanu idin leenahay, horta maxaabiista haysaan maxaabiis baanu haynaa. Maxaabiista aa haysaan maxaabiis baa jeelasha ugu jirta haddaydan xasuusnayn oo idinku aa ilowdeen, annagu waan xasuusannahay. Markaa waxaanu idin leenahay, war horta midi waa mida maxaabiistiini soo doonta, annana taayadana siiya, way isku xidhan yihiin. Mid kalena waanu idin leenahay, waxaanu idin leenahay nabaddu aad bay u macaanta. Haddaanu nabad idinku baaqnay rag iyo dumarba, nabadda waxaa ku diidaysaan idinkaa og. Dhulbahantow, nabadda ha diidina. Fihimo quujana markii ay Somaliland timi ayaa kiliibo midho soo wada qaateen, waxbay biraysay, waxbay dishay. Waar waxa weeye, meesha dagaal baa ka socday, cidi caanaysuma lisay, waa la isbiraynayo, waa la isdilay, waxbad baa la isla dhacay, uftadaa la iskala dhacay. Ma cidda caanaysu lisaysay? Maxaa usoo qaadanaysaa nintan kiliibadeeda? Annagu hablihii saasoo kale noo yeelayay markaanu aragno salaan saraanu siinaa ilaa xad oo niyada aad iyo aad baanu jecela. Idina caybaa kasoo daba qaateen, way sakhraantaa, way qayishaa, rag bay biraysayba. Waar isla yaaba Dhulbahanta, aniga nin Isaaqi ima caayi karo, nin reer Somalilandna ima caayi karo, hablihiina ha caayina dee. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan kala hadlayaa waxaa dhulka maraysa oo rifiyaanadu marinayaan madaxweynaha iyo madaxda Somaliland. Iminka madaxda maxaabiistana sii daynayaan. Waxaanu idinka codsanaynaa shicibka Somaliland haddaanu nahay maxaabiista inaan noo haysaan ilaa iyo intaan maxaabiistayadii helayno. Taasi waa taa. Ta kalena mid kalean idiin sheegaya. Waar waxa weeye, wax dhibaatii ma jiraan, nabad baa ka shaqaynaysaana. Nabadda madaxweyne iyo madaxda reer Somalilandba waan idin, haddaanu shicibka reer Somaliland nahay, waan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada baan idin leenahay, halkaa ka sii wada baanu idin leenahay, waanu idin dhiirin gelinaynaa. Mid kalena way jirtaa. Annagu haddaanu reer Burco nahay, madaxweyne, waxaan doonaynaa in Burco naloo dhiso. Madaxda reer Somaliland ee reer Burco haddaanu nahay, Burco in laga shaqeeyo dhismaheeda iyo hawlaheeda ayaan diyaar u nahay. Nabadda aan Ilaahay keenay ee idina aa u sababta ahaydeenna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, idinkana waa idinku bogaadinayna. Waxaan la hadlayaa reerka Habar Jeclo. Reerka Habar Jeclo, abtiya, saddex jeerna waa idin dhasheen, marna waan idin dhaxa. Aad baan idin jeclay. Intaan leegaanayana idinkaan idinku dhex leegaaday. Weli qof habar, weli Habar Jeclo caydeeda anigu ma baran, mana arag cay ay Habar Jeclo leedahay. Laakiin abtiyaal, waxaa jirta, codka waana siiseen. Haa, codka waana siiseen. Anaabay ka mid ahaa dadkii lahaa abtiyaal codka na siiya. Waxay igu jawaabaysaan, abti codka waa ku siinaynaa, stage waa mahadsantiin, codkii waana siiseen. Hiila waanu galo walaaladayo, waanu u galayoo intaanu halkaa ka cararo. Octoobar baan ku jiraa, xaafadda Octoobar Burco ayaan ku jiraa. Intaan ka cararay annagoo sideed hablooda ayaanu cawaala suqaar tagnay, annagoo muusanaabayna oo maalintii buqdharkayn dagaalku ka dhacay oo le allahayaay Habar Jeclaha loo hiiliyo. Tolkayo nin kaliya oo nagu khilaafay ma jirta. Nin waliba wuxuu yidhi, war fadhiga ka kaca, aynuu hiilina Habar Jeclo. Marka waxa weeye, abtiya, waxaan ahaa inantii lahayd nasabadan Garxajisa iska saxeexaya haddaydan Habar Jeclo u hiilin ee halkaa ka dhaaranaysay, miidiya ka hadlaysay, codadkayga waa duuban. Annaba hablihii noocaasa baanu ahayn. Waxa weeye, hablihii ficilka samaynaya ee Somaliland dee inaa ilowdaan ma aha, inaa ilowdaan ma ahoo Fihiimo uun xasuusnaataan waxay samaynaysay, cidina caanaysuma lisay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, codkii aa abtiyaalna siiseen waanu idinka guddoomanay, abaalkiisana waanu idiin haynaa.
Laakiin abtiyaal, waxaa nagu haysaa naqid, hanjabaad, mar walba inaa xasuusnaataan codkii aana siiseen, inaa isku qoomamaysaan oo tidhahdaan codkaa inaanu saarno oo aanu madaxweyne sanadkaa maanta Garxajis ka dhigana ma ahayn baa meesha baa jirta. Taasi midaanu yeelayna maaha. Shan madaxweyne hore oo naga horreeyay baa soo maro, mid walba waa u codayseen, midaydaan u codayna ma jiro, midaa hadal hayseen oo yacni u naqayseenna ma jiro. Maxaa nooga naqaysaan haddaa kursiga na saarteen? Abaalkiisaanu haynaa, abaalkiisaanu haynaa kursiga aana saarteen. Maxaa nooga naqaysaan? Idinkana yeeli mayno mudaxileedka noo hadhay inaad kursiga nala maamushaan. Sidaanu doonaa baanu u maamulaynaa, meesha annagaa ka talina haddaanu Garxajisnahay. Mid kalena waan idiin sheegaya abtiya, mid kalena waan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, aniga oo Shamsii waxaan hogaaminayay doorkii dhowta 460 qof. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii aan malagi dilin, waxaan idiin ballan qaadayaa in aan meel kasta oo Garxajis joogo cod idinka keeno. Hadda Habar Jeclatiin waxaa idiin tartamaya saddex xusbi. Wuxuu ninkii jiray nin aqalkiisu quraaro yahay oo nin aqalkiisu dhagax yahay daandaansan. Annaga iminka mudaxileedkayga waaba soo dhowdhow yahay. Idinkaa saddex xusbi idiin tartamaya. Ballan waxaanu idiin qaadaynaa inaanu abaalkaa gudno oo meeshii Garxajis jooga baan cod idinka keeno haddaan Shamse ahay, oo haddii aan malagi dilno oo Alluhu yidhaahdo inaan cod idinka keeno meel walba, anoo ka jawaabaya codkii aana siiseen. Laakiin abtiyaal, naga daaya qodqodista, naga daaya, naga daaya hanjabaadda, naga daaya mar walba xasuusta aa gelaysaan aa leedihiin cod baan inaan cod siina ma ahayn. Naga daaya, annagaa u madax bannaan kursigan dalkan imika annagaa ka talina, waxaanu doonnaa baan ku talinayna. Ishaa naga eega, nabad baanu soo wadnaa, dadka nabad baanu dhex dhigaynaa, tasliix baanu wadnaa, maxaabiistaanu sii daynaynaa, taa kalaanu soo daynaynaa. Dadka dee macaan iyo wanaag